Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo aad isbuuciiba ka daawataan TV-ga Som News, islamarkaana idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dunida Muslimka waa barnaamij aan aalaba ku eegno xaaladaha kala duwan ee isbuuciiba kasoo gudboonaada wadamada caalamka Islaamka. Isbuucyadanba waxaa caalamka Islaamka si aada u qaatay arrimaha ku aadan dalkaasi Turkiga iyo xuduudda ula wadaaga dalka Suuriya, oo markaasi ay ka socdaan dagaallo u dhexeeyo kooxaha loo yaqaano Ilaalada Kurdiga, oo ah maleeshiyaad markaasi aada u tababaran oo ka dagaalamo xuduudda dalka Suuriya uu la wadaago dalkaasi Turkiga. Ciidamada Turkiga 20-kii bishan aynu ku jirno waxay qaateen go-aan ah inay gudaha u galaan dhulka Suuriya, iyagoo markaasi kula dagaalamaya maleeshiyaadkaasi oo taageero ka helaya kooxda iyadana loo yaqaano PKK, oo markaasi ka mid ah mucaaradka dalkaasi Turkiga. Haddaba xaaladahaasi ayaan isbuucan mar labaad ka sheekeynaynaa, iyadoo barnaamijka uu marti markaasi inoogu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo markaasi dalka dibadiisa wax kusoo bartay, gaar ahaan dalkaasi Turkiga. Waa saaxiibkeen Maxamed Cismaan Macalin Saalax oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Dunida Muslimka. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay mar kale in arrimaha Turkiga adigoo nagala falanqeynaya aad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Kusoo dhawow barnaamijka Dunida Muslimka ee ka baxa TV-ga Som News.
Aad baa mahadsantahay, Cabdiqaadir, waan dhowahay, aad baa mahadsantahay.
Waa tahay, aan gudagalno daawadayaal si aan uga faa'iidaysano, maadaama maanta uu nala fadhiyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo runtii dalkaasi Turkiga muddo sanado ah waxbarasho kusoo dhammaystay, takhasuskiisana uu yahay, sida aan filayo, arrimaha taariikhda iyo xiriirka caalamiga. Waxaana jeclahay bal in aan ka faa'iidaysano xaaladahan cusub ee ka jira dalkaasi Turkiga iyo sida markaasi isbedelada laga filan karo. Waxaan jeclahay, ustaad, marka hore inaan ku weydiiyo, waa ustaad Maxamed Cismaan, annaga aan ku bilowno marka hore bal arrimahan halka ay iminka marayaan. Isbuucyadan oo dhan warbaahinta waa ay ka socotay oo waa la ogaa oo dadka war way ka hayeen, laakiin waxaan jeclahay bal in xoogaa aan dadka dib u xusuusino dhacdadan iyo halka iminka ay taagan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Markaan eegno dagaaladan hadda kasoo bilowday xuduudda Turkiga iyo Suuriya, waxay na xasuusinaysaa dagaal Turkiga mar walba wuxuu kasoo horjeedaa, uu mushkilo ku qabiyaa qoladan Kurdiga ah inaysan kasoo bilaabanin xuduudda Suuriya. Dagaalka wuxuu bilowday 20-kii bishii January, ilaa iyo maantadan ugu socdaa. Dowladda Turkiga waxay sheegaysaa ilaa 20 goobood oo muhiim ah inay ka qabsadeen qoladii Kurdiyiinta, in ka badan 500 ay ku dileen. Cabdiqaadir, markaan dib u fiirino magaalada laysku haysto oo la yidhaahda Cirfiin, waa magaalo istaraatiiji ah, buuraley ah, waxay ku taallaa waqooyiga galbeed ee Suuriya. Xuduud waxay leedahay Xalab, magaalada muhiimka iyo si fiican, iyo Idlib ayay udhexaysaa. Xuduudna waxay la wadaagtaa waqooyiga galbeed ama waqooyiga iyo dhanka galbeed ee Turkiga. Magaalada horta waa magaalo buuraley ah. Waxaa lagu qiyaasaa badkeeda 300 3850 kilomitr oo murabbaca. Dadka deganna waxaa lagu qiyaasi jiray xukuumaddii Turki ee Suuriya 2012-kii tirkoobkii ugu dambeeyay ee sameysay nus milyuun, inkastoo dagaalada kadib dad badan kusoo qaxeen. Waxaa hoos tagay 350 tuulo iyo magaalooyin. Waa magaalo istaraatiiji ah, waa dhulbeereed. Waxay aada caan uga tahay geedka laga sameeyo saliidda, waayo magac loo bixiyay laanta zaytuun. Waa sidaas. Inta badan waxaa ka baxo khudaarta liinta iyo canabka. Waa magaalo Kurdiga ay ku badan yihiin. Maadaama ay Kurdiga ku badan yihiinna, waxay uun meesha mushkilada kasoo bilaabatay waa un halkaas. Ilaa hadda dagaalku wuu socdaa. Ciidamada Suuriya, ciidamada Turkiga iyo ciidamada xurta loo yaqaano mucaaradka ee Suuriya ayaa hadda waxay kusii siqayaan magaalada inay ku dhow yihiin, si ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, ciidamada Kurdigana laga saari lahay halka. Wararkii ugu dambeeyay hadda maanta halkaas ayuu marayaa. Markaan fiirino dagaalka, 20-kii bisha ayuu, 19-kii ayuu ku dhawaaqay Turkiga inuu dagaal ku qaadi doono, waxayna ka timid markuu Maraykanka uu ku dhawaaqay bishan horaanteedii inuu tababari doono 30,000 oo ciidan ah oo isugu jiro qolada Kurdiga iyo qolo Suuriya, si ay u ilaaliyaan xuduudda Turkiga iyo Suuriya. Turkiga wuxuu u arkay marka in uu amnigiisa qalqal uu ku jiro haddii laga aasaaso Qolada mucaaradka Kurdiga ee maamul ay ayaga leeyihiin ama ciidan ayaga ay leeyihiin halkaas haddii laga aasaasay, inay amnigiisa ay dhibaato ku noqon doonto. Taas ayuu wuxuu go'aansaday ciidanka dowladda Turkiga, waxay go'aansadeen inay dagaal ku qaadaan si aysan saameyn ugu yeelanin amniga qowmiga ee Turkiga. 20-kii January waxay bilaabeen dagaalkii. Dagaalka afar marxalo ayuu maray. Marxaladda koowaad wuxuu ahaa inay kor ka garaacaan diyaarada ayagoo adeegsanayay iyo madaafiicyo oo ay xuduudda ka tuurayaan maalmihii ugu horeysay. Maalinta kalena waxay ku bilaabeen lugta inay ku galaan marxaladda labaad. Marxaladda labaad ilaa hadda socoto oo lugta ayaa weli socoto. Marxalad saddexaad waxaa jiri doonta nadiifin ah, siday ku dhawaaqeen ra'iisul wasaaraha Turkiga Cali Yildirim, oo marxaladda afraadna waa dib u dejin inay ku sameeyaan qaxootigan ku nool Turkiga, in dib loogu celiyo halkaa. Afartaas marxalo ayuu marayaa. Markaan fiirino dagaalka qaabka ay u wadaan, waxay rabaan inay dhankan Suuriyana waxaa ka soo socda ciidanka xurta mucaaradka ah, dhankana Turkiga ciidankiisa ayaa ka galay. Waxay magaalada Cirfiin markii ay qabsadaan, magaalo kale ayay kusii xigto inay 30 kilomitir oo isku weera inay amni ay ka dhigtaan si aanan looga soo dhawaanin xuduudoodii, amnigooda qowmigana ay u ilaaliyaan. Dowladda Turkiga waxay isku dayeysaa mar walba inay ka gaashaamato cudud awood leh, dhisan oo Kurdi ah in uu ka sameysmo xuduudaheeda. Mar walba ay isku dayeysaa. Waxaad moodaa ilaa hadda in ay ku guuleysatay Turkiga in uu ka sifeeyo in yar, inuu ka bixiyo halistii kusoo wajahneed. Waxaan filayaa inta hadda aan ognahay dadka ka wax yeeloobay ilaa 11, 20 bay gaaray ciidanka Turkiga. Hawshana weli way soo socotaa, fara kama qodna. 20 tuulo uun iyo 20 magaalo ay gacanta ku dhigaan. Tuulada hoos tagtana Cifriin waa 350 tuulo ilaa magaalooyin. Marka xaaladihii ugu dambeeya halkaas ay marayaan.
Waa tahay, Ustaad Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aashan inta aan ka gudbin, magaaladan Cifriin waa magaalo Suuriya ah sida aan wada ognahay. Dalka ku duulaya ee maanta ciidamada u dirayna waa Turkiga. Dalka Turkiga muxuu magaaladan Cirfiin ka doonayaa maadaama ay tahay magaalo Suuriya ah? Taasaa waxay u baahan tahay bal hor dadka inay wax ka fahmaan.
Horta waa sax, qaanuunka duuliga wuxuu qorayaa dowlad dowlad kale inaysan ku duuli karin iyadoo aanan ka haysanin ogolaansho Qaramada Midoobay. Laakiin waxaa jira waxyaalo qaarkood oo markii laga soo bareero amnigaada qowmiga ah, waxaad awooddaa inaad isdifaacdo. Turkiga wuxuu ku doodayaa maadaama uu asiga amnigiisa qowmiga ah mise amnigiisa qalqal la geliyey, si aan qalqalkaas ugu badbaado ayuu wuxuu sameynayaa isdifaac.
Waa inuu ka sameeyaa yani deegaan aamin.
Aamin ah.
Si fiican.
Taas ayaa wuxuu Turkiga door biday inuu gudaha u galo.
Iyadoo weliba nidaam saxa oo Suuriya oo lagala xisaabtamay aysan jirin maanta wixii ka dhaca meeshaas.
Ha, dabcan xuduudda Turkiga iyo Suuriya udhexeeyo asal waxaa marka hore dhib ku hay jiray qoladan Islaamiyiinta ah oo halkaa joogi jiray, kuwa ayuu marka hore la dagaalami jiray. Haddana markii qolada Kurdiga ay kusoo biireen, wuxuu go'aansaday inuu uu isdifaaco, amnigiisa qowmigana inuu uu san saameyn ku yeelanin.
Waa tahay, waa mahadsantahay Ustaad Maxamed. Aan u gudubno markaan howlgalka la magac baxay Laanta Zaytuunka. Runtii waa howlgal ay ku dhawaaqeen dowladda Turkiga, ay ku dhawaaqday gaar ahaan ciidamadeeda militariga. Bal howlgalkaas isaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Sidaan hore u sheegnay, waxaa loogu magacaabay Laanta Zaytuunka. Ereygaasna waxaan u maleeyaa maadaama magaalada ay ku badan yihiin geedaha zaytuunka in loogu magac daray. Howlgalkaas waa sidaan sheegnay, 20-kii January ayuu soo bilowday. 20-kii January ilaa iyo haddana wuu socdaa. Maraaxiishiisii koowaad way dhammaatay oo garaacista, inkastoo hadda weli ay garaacistii ay wadaan. Waxa ay ka qabsadeen meelaha ugu muhiimsan. Dhulku waa dhul buuraley ah, ciidamada halkaasna ay gabaad ka dhigin jireen ciidanka qolada la yidhaahdo laanta unugyada ilaalada dadka.
Ilaalada dadka oo Kurdiga.
Kurdiga ah. Unugyadaas ayaa waxaa ka dhigi jiray gabaad buuraleydaas. Taa waxay sababtay buuraleyda garaacisteeda inay ka baxaan, ay ka cararaan, ayagoo un diyaaradaha ka duqeynaya cirka ay ka cararayaan. Taas waxay keentay inay dagaal ciidamada Turkiga ay qabsadaan in badan, gudaha ay u galaan.
Intaa waxaa sii dheer, ciidamada xurta ee Suuriyana ayagana dhankooda ayay ka wadaan. Qolada Kurdiga waxay u dhawaaqeen dowladda Suuriya inay dagaalka dhinaca kala noqoto, maadaama lagu soo xadgudbay dhulkii Suuriya.
Suuriya, si fiican.
Suuriya ilaa dowladda Suuriya jawaab ma aysan ka bixinin. Ciidamadan Maraykankana ilaa hadda jawaab usayna ma uusan ka bixinin.
Oo aan ahayn warkii hore ee ahaa in uu 30,000 tababari doono.
30,000 oo tababari doono. Adiga hadaladiisa iskhilaafsan in badan. Wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha oo kale waan u imaan doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale waxay sheegtay in ay dareensan tahay walwalka haaya Turkiga, Na u garaabayso.
Si fiican.
Turkigana Rajab, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu uu caddeeyey, mar walbana uu caddeeyaa marka uu fagaaraha uu ka hadlayo, in aanan suurtagal ahayn in laga sameeyo ciidan Kurdi ah oo xuduudda u dhexaysa Turkiga iyo Suuriya. Wax kasta nagu qaadatan waan baambi'inaynaa, dagaalkaana muddo badan ma qaadan doono. Waxay qorsheynayaan waa inay 3 isbuuc ay kusoo gabagabeeyaan. Isbuuci labaad hadda si fiican, isbuuci labaad hadda socdo. Ayagana dan siduu hadda sheegay ra wasaaraha Cali Yildirim, anaga damac nagama jiro inaan Suuriya dhulkeeda aan qabsano, Waayo 3.5 milyan Suuriyaan oo qaxooti ayaa Suuriya Turkiga ku nool.
Qabsano.
Si aan u badbaadino dadka Suuriya, waxaan doonaynaa dhul aamina inaan sameyno, dadkii Suuriyaankana halkaa lagu celiyo ee meesha ay degaan. Intaa waxaa sii dheer, ciidamada Turkiga waxay isku dayayaan inaysan dadka maatada ah inaysan wax gaarin, shacabka halkaa ku nool. Sidaas darteed waxay sameeyaan inta badan, waxaa ka qayb qaata ciidankaas waxaan loo yaqaano istidaac ama xog ururin. Ciidamada sirdoonkana si fiican ayay ugu qayb qaataan, siday qorayeen jaraa'idiyada Turkiga. Waxaa intaas sii dheer, ciidanka Turkiga awoodiisa ugu badneed wuxuu geeyey dhanka hadda Suuriya si uu u badbaadiyo xuduudda uga fogeeya 30-ka kilomitir oo amniga uu sameeyo. Ciidankan oo la yiraahdo ilaalinta unugyada ilaalinta dadka Kurdiga ah, asal magacooda lama aqoonin 2011-ka kadib unbay soo baxeen markii ay bilaabatay thawradii oo Dagaalada Suuriya markay bilaabatay kadib, adiga waxay la dagaalameen Jabhatu Nusr oo halkaa ka dagaalami jirtay, kadibna qoladii Daacish oo halkaa ka dagaalami jirtay.
Kurdiga. Dagaalada Suuriya.
Kadib magaalada oo la yiraahdo Cayn Carab oo Ayay waxay markii dowladda Suuriya ay qabsatay ayay haddana dib ugu soo laabtay, maadaama dowlad magaaladaas ay tahay magaalo Kurdi ah, taariikhina u tahay, ayay dagaalkii meesha ay kusoo qabsadeen.
Si fiican.
Kadib ayaa Maraykanka inta badan horta Maraykanka taageero ayaa tababarkooda iyo qalabkooda ciidanka ay Maraykanka bixiyo. Kadib markuu waxaad moodaana marka hore in ayaga iyo Turkiga xiriirkooda iska fiicnaay, maadaama aysan kusoo xadgudbayn xuduudda. Maraykanka markuu go'aansaday inuu 30,000 uu ka sameyn doono ciidan ah xuduuddana ilaaliyo, Turkiga walwal baa halkaas kasoo wajahay, walwalkaas oo amnigiisa inay saameyn ku yeelan doonto. Taasaa waxay keentay inuu dagaalka u galo, ilaa iyo maantadan uu dagaalka u socdo, garaacistii iyo gudaha inay u galaan ilaa hadda uu weli ay socdo. Taasaa keentay.
Waa tahay. Mar aan ka gudubno howlgalkan, bal waxaa tahay aqoonyahan Soomaaliyeed, dalka Turkigana si fiican ayaad u taqaanaa.
Si fiican.
Wax badan waa ku nooleed, waxbarashadiina waa ku qaadatay qeybaheeda kala duwan. Luqadda Turkiga waa taqaanaa, shacabka waad dhex gashaa, warbaahinada waad la socotaa. Aragtida ku aadan shacabka Turkiga ee dagaaladan xuduudda Suuriya iyo Turkiga u dhexeeya iyo aragtida dadka mucaaradka ah ee Turkiga, waxay leeyihiin dad mucaarada oo runtii xataa awood leh, maxay aragtida shacabka iyo mucaaradka arrintan ay leedahay?
Aad baa mahadsan tahay. Markaan u kala qaadno saddex group shacabka Turkiga oo kale, shacabka Turkiga wuxuu u qaybsan yahay qolo waxaa degan Kurdi ah oo dhanka bari degan oo xisbi Kurdina leh. Qolada Kurdiga way ku kala qaybsan yihiin inta badan. Waxaa jira qolo Kurdi oo caadifada ka tan badan oo mar walba ku dhawaaqo inay Kurdiga ay yihiin qowmiyad gooni ah. Qolo waxaa jira og Rajab Tayyib Erdogan xisbigan Xisbi Alcadaala Watanmiya, xisbiga cadaaladda iyo horumarinta, markuu qabsaday 2002-dii ilaa iyo hadda horumarin ku sameeyey, dalkii tusay inay dadka dhan wada siman yihiin Cidna laga xigin, horumarkii dhan kasta gaarsiiyey, ayaga naftirkooda usoo tartameen.
oo cidna aan laga xigin.
Waa markii ugu horeysay oo nin Kurdi ee madaxweyne u tartama sanadkii hadda lasoo dhaafay doorashadii ugu dambeysay. Waxay ku leeyihiin intaasoo xildhibaan oo baarlamaanka Turkiga.
Groupna waxay aaminsan yihiin midnimada Turkiga, iyo groupna waxay aaminsan yihiin Kurdiyiintii iyo qowmiyaddii Kurdiga. Group waxaa jira marka la tacaadufsan inaanan Kurdiga aanan la weerarin, inay tahay isirgoyn ama isirta meesha laga saaro. Laakiin shacabka Turkiga guud ahaan wuxuu taageersan yahay howlgalkan. Wuxuu aaminsan yahay amnigiisa in ay qalqal galay, wuxuu aaminsan yahay amnigiisa inuu saameyn ku yeeshay. Markaan usoo laabanay xisbiyada ka jira Turkiga Mucaaradka ah laba xisbi waaye, saddex xisbi ka kooban yihiin horta: xisbi oo qowmi ah iyo xisbi Kurdi ah iyo xisbi cilmaani ah.
mucaaradka.
Xisbiga Kurdiga inta badan wuxuu kasoo horjeedaa dagaalkan. Wuxuu aaminsan yahay in lid ku yahay qowmiyadda Turkiga ee Kurdiga ayuu lid ku yahay. Xisbiga qowmiga ah inta badan wuxuu aaminsan yahay magaca Turkiga ah. Magaca Turkiga maadaama uu aaminsan yahay Turkiga inuu kala go'o, aslanba ma taageersano. Ninka madaxda ka xisbigaas inta badan hadda Rajab umay kulmeen, wuxuu caddeeyey inuu aada u taageersan yahay. Madaxweynaha Rajab qudhiisa wuxuu aaday xuduudda Suuriya, ciidanka ayuu wuxuu la soo sameeyey, xaaladoodii ayuu soo ogaaday, macluumaad indhaindhaan buu soo sameeyey. Intaa waxaa sii dheer, xisbiga cilmaaniga asiga qudhiisa wuu baxay, wuu tagay, wuu soo booqday, wuxuuna caddeeyey inuu taageersan yahay. Laakiin dee xisbiga cilmaaniga wuxuu kaga duwan yahay xisbiga qowmiga, wuxuu leeyahay waa in dagaalka la gala waa aada u muhiim, laakiin waxaa habboon in sida loo galay waa qaldan tahay, qaab unbuu adeegsanaa. Laakiin guud ahaan markaan fiirino, guud ahaan 90% dadka Turkiga macal axsaabtooda waxay taageersan yihiin howlgalka hadda socda.
Oo markaasi ay iyaga aaminsan yihiin in ay ku ilaashanayaan
amniga qowmigooda inay ku ilaalsanayaan, aad bay u taageersan yihiin.
Waa tahay, aan ka gudubno bal taas. Waxaan jeclahay bal inaan u gudubno arrinta ku aadan aragtida dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah. Adduunka waa hay-ado iyo dowlado isku xiran maanta. Iyaga aragti ahaan maxay ka qabaan howlgalkan iyo dagaalkan?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Marka la fiiriyo dunida waxay u qaybsantaa hadda laba group. Markaad fiiriso arrinta Suuriya, marka laga hadlayo Ruushka iyo Iiraan oo taageersan nidaam ka jira Suuriya ee Bashaar al Asad hogaaminaya, iyo reer galbeedka oo inta badan kasoo horjeeda nidaamkaas. Intii dagaalka uu socday waxaad moodaa hal meel unbay ka midaysnaayeen in lala dagaalamo kooxda Daacish. Laakiin nidaamka Suuriya ma jiri doonaa mise meesha laga saari doonaa, way ku kala aragti
doonayaan. Si fiican.
Arrintan dagaalka markii ay bilaabatay, waxaad moodaa Turkiga kow wuxuu isku dayay in uu Ruushka uu kasoo dhaadhiciyo ama uu ku qanciyo inuu dagaalkan gali doono. Ruushka marka uu ku qancayna, arrintaas waxay keentay in dadkii wafdigii ka joogay mise wafuudii iyo dadkii mumthiliinta ka joogay Ruushka magaalada Cirfiin inuu kala baxo.
Diblomaasiyiintii.
Diblomaasiyiintii iyo dad kaloo ciidan ahoo khubaro ah inuu kala baxo. Taa waxay daliil u tahay Ruushka inuu ogol yahay arrinta. Marka Iiraanna inta badan aad bay u taageersan tahay arrintan, waayo Iiraan ayada qudheeda saameyn bay ku yeelanaya qolada Kurdiga, maadaama Kurdiga uu degan yahay. Taa waxay keentay marka Iiraan iyo Ruushka inta badan waxaad moodaa inay isku waafaqsan yihiin Turkiga inuu uu ka sifeeyo ciidankan unugyada ilaalinta dadka maleeshiyaadkan. Waxaa kusoo haray reer galbeedka. Maraykanka inta badan mowqifkiisa mowqif cad ma aha. Wuxuu isku dayayaa inuu qaab siyaasadeed u adeegsado ereyadiisa. Mar walba wuxuu isku dayayaa inuusan isku dhicin saaxiibkiisa Turkiga, qoladan ciidanka Kurdiga u tababarana inuusan u dhawr jeedinin. Markaasu wuxuu ka sameynayaa tusaalahaan tusaalahaan erey wuxuu isticmaalayaa aanan qof kastaba si uu fasiri karo.
erey
Masalan, wasiirka arrimaha dibadda oo kale markuu uu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsannahay ama waxaan la qaybsanaynaa cabsida ka jirta, cabsida haysta dowladda Turkiga." Taa micnaheeda waxa waaye waan
taageersan dareemi karnaa culayska jira, waana taageersanaa.
Waa taageersanaa. Marna waxay ay leeyihiin in ciidanka Turkiga inuu ku xadgudbo dagaalka, inuu ku xadgudbo saaid ma aha. Wadamada kale, Ingiriiska, Faransiiska oo kale, wuxuu uu horgeeyey golaha ammaanka qadiyadda ama arrintan uu ka codsanayo in dadka shacabka inaanan wax la yeelin ama ugu yaraan la yareeyo inaysan dhibaato soo gaarin. Waxaad moodaa in Jarmalka oo kale waxay caddaysay inay aada ugu walwalsan tahay dhibaatada soo gaari karta shacabka. Reer galbeedka inta badan way ku arag duwan yihiin. Dowladaha Carabta, Qatar way taageertay, Dowladda Soomaaliya naftarkeeda way taageertay, warbixin bay kasoo saartay ay ku taageersan tahay. Dowladda Masar waxaad moodaa inay walwal ka muujisay, inkastoo Masar iyo Turkiga xiriirkooda aada u liito. Waxaa kuu soo haray, waxaad moodaa siyaasadda markaad fiiriso, group shalay saaxiib ku ahay inay maanta ay kala Markaad fiiriso arrinta hadda Cirfiin ka taagan, dowladda Suuriya iyo dowladda Turkiga ayay isku soo dhaweysay.
saaxiibo ahaa inay qadiyad ku kala aragti duwanaadaan.
Waay?
Dowladda Suuriya iyo dowladda Turkiga waa Bashaar al Asad iyo nidaamka Bashaar al Asad.
Bashaar al Asad iyo
Dowladda Suuriya hadda ma jirta.
Waayo?
Laakiin nidaamkii Bashaar
nidaamkii Bashaar al Asad. Waayo, waxaad moodaa qoladan unugyada ilaalinta dadka
ilaalinta dadka Kurdiga ah.
Kurdiga ah, ilaalinta Kurdiga ah, asal waxay iska soo horjeedeen si fiican dowladda nidaamka Bashaar al Asad uu hogaamiyo. Maadaama Bashaar al Asad iska soo horjeedeen ay ahaayeen dad awood leh ama ciidan awood leh oo la dagaalami karo nidaamka Bashaar al Asad, waxay ahaayeen marka nidaamka Bashaar al Asad wuu ka gaabsan jiray. Maanta hadduu Turkiga burburinayo nidaamka Bashaar al Asad, waxay u tahay farxad. Marka waxaad moodaa isbahaysiyadii dalka meesha ka jiray in uu isbedelayo.
Sheekada waa un cadowgaaga cadowgiisa waa Wax kastaba idinka dhexeeya.
cadowgiis waa saaxiibka. Marka nidaamka Iiraan, dowladda Iiraan, dowladda Ruushka iyo nidaamka ka jira Bashaar Asad, marka hore waxay ahaayeen dad xiriirka fiican ka dhexeeyey.
Laakiin Turkiga aada uga aragti
aada aragti duwanaya. Hadda waxaad moodaa Turkiga inuu kusoo biirayo nidaamka, asigana dantiisa waxay tahay keliya maaha nidaamkaas Bashaar al Asad inuu halkaas sii jooga maahan, inaa qoladan ciidanka Kurdiyiinta inuu meesha ka saaro. Nidaamka Bashaar Asadna wuxuu arkaa wax weynba in qolada Kurdiyiinta, maadaama awood kusoo bixaysa ay ahaayeen, awooddaas in awoodooda la daciifiyo wax uu arkaa wax weyn. Sidaa darteed ayuu ka aamusay oo waxba uusan jeedinin. Markaad fiiriso marka caalamka sidaas ayuu u kala aragti duwan yahay.
Waa tahay. Bal ugu dambeyntii, arrintan kolley waa arrin xasaasi ah. Turkigana wuxuu ku adkeysanayaa in amnigiisa uu ilaashanayo. Ustaad Maxamed, qolooyinkan Kurdigana ma aha dad shar yar maaha runtii. Waxaan ognahay wadamo badan in Kurdigaasi ay degan yihiin, Ciraaq, Suuriya inay degan yihiin, Iiraan oo hadda aad sheegtay, Turkiga inay degan yihiin. Dagaalo badan ayayna galeen, ma aha dad dagaalka ka baxo.
Si fiican.
Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno xalaqadan su-aasha ugu dambeysa oo ah, bal maxaad is leedahay mustaqbalka deegaanadaasi way ka muuqan doonaan, Turkigase maxaa saameyna oo arrintan ay ku yeelan kartaa?
Waxaan sameynaynaa natiijada, waxaan u kala qaadi doonaa laba group. Horta qoladan Kurdiga markasta waxay ku riyoodaan inay dowlad ayaga ay leeyihiin oo madax banaan ay samaystaan. Laga soo bilaabo 80-meeyadii waqtiba waxay isku dayeen in ay qaybta Iiraan ay dowlad ka sameeyaan, way kusoo guuldareysteen. Waxaan moodaa sanadkii hadda lasoo dhaafay 2017 dhamaadkiisa, Ciraaq, Kurdistan Alciraaqi waxay isku dayeen xurnimo ay ku dhawaaqaan, dowlad gooni noqdaan, way ku guuldareysteen.
inay go'aan, oo dowlad gooni ay
Hadda waxay isku dayaan qaybtan Suuriya inay haddana ayaga meesha kasoo bilaabaan. Waxaad moodaa Kurdiga mar kastaba riyadiisii markuu usoo dhawaato
jaanibka uu markaas fursadda u arka yidhaahdo inuu ka gudbo caqabadii inay meesha kusoo noqonayso.
Ha, inuu ka ka gudbo caqabad Meesha kusoo noqonayso. Marka nataa'ijta ka dhalan karta waxay tahay in uu haddii ay ciidamada Turkiga iyo ciidamada xurta ee Suuriya ay ku guuleystaan in ay magaaladan ka saaraan ilaa 30 kilomitir gudaha ay usii galaan, waxay ku noqonaysaa niyadjab Kurdiga iyo riyadoodii, qowmiyadda Kurdiga riyadoodii niyadjab ayay ku noqon doontaa. Si ay mar dambe ay isku soo dib usoo laabtaan aad bay u adkaa doontaa. Markaan fiiriyo natiijada Turkiga gudihiisa ka dhalan doonta, waxaan u qaadan doonaa laba qayb. Qayb waxaa waa 2019-ka doorasho ayaa kusoo socota ee Turkiga.
Turkiga.
Xisbigan hadda Xisbi Alcadaala ama watan xisbiga horumarinta iyo cadaaladda waxay noqon doontaa guul haddii uu meesha ka saaro, waayo wuxuu noqon doonaa halyey dalka Turkiga ilaaliyo, markastaba halista kusoo wajahan ka taxadiro. Taana Nufuud Guul weyn ayay noqon doontaa oo system codka si fiican taageer weyn ka hela shacabka Turkiga, caalamkana.
waxay u noqon doontaa nufuud ay u noqon doontaa.
Taa waxaa sii dheer, caalamkana wuxuu ku yeelan doonaa magac ay kii go'aan fiican. Nufuudka ama awoodda Suuriya uu ku yeelan doonana way kasii tara badnaa doontaa tan hadda uu ku haysto. Waxaa markaad fiiriso xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo Ruushkana aad bay usoo dhawey doontaa.
Asalba marka hore way isku dhawaayeen, laakiin way kasii dhawaan doontaa sidii hore. Dad qaarkood waxay ku taxliilinayaan nidaamka Bashaar al Asad iyo Turkiga suurtagal ma tahay in xiriirkaas soo dhawaado, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin lagama yaabo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, iyo nidaamka Bashaar al Asad suurtagal maaha inay isku soo dhawaan, meel isku midoobaan. Hadda Turkiga dan unbaa ka gashay mooye, dan unbaa ka gashay dantan oo qoladan Kurdiga inuu meesha ka baabi'iyo maahina in uu nidaamka Bashaar al Asad u danaynayo oo awood siinayo taa ma aha. Caalamka waxaa la isweydiinayaa Maraykanka magaalada hadda ku xigto Cirfiin oo la leeyahay Turkiga laga yaabo inuu aado, waxaa jooga ciidamo Maraykan ah. Dadka waxay isweydiinayaan marka ciidamadaas Maraykanka soo u wajihi doonaa Turkiga. Marar qaarkood waxay isku dayeen hadda ninka u hadla wasaaradda xafiiska ra-iisul wasaaraha marar badan ayuu wuxuu yeeray si aanan iskugu dhicin ciidamada Maraykanka waa inay meesha kasii baxaan. Marka dadka qaarkood waxay isweydiinayaan maxaa dhici doona isbuucyada soo socda, ma Maraykanka halkiisa uu ka bixi doonaa, ma isku dhici doonaan? Waxaan is leeyahay marka Turkiga iyo Maraykanka inay afka un wax iska sheeg sheegaan mooye, dagaal oo Ma fududo sida aniga aan aaminsanahay.
Ma fududa maanta.
Marka dagaalkana wuxuu sii socon doonaa muddo, wuu qaadan doonaa adiga oo hadda siduu ku socdo.
Sida ayaga sheegeen sheegtay dowladda Turkiga sida sheegtay inuu ka bato.
Inuu ka bato sida waqtiga Wax dagaal lama hubo siday noqon karaan, inkastoo madaxweyne Rajab uu sida degdeg aan kusoo gabagabay doonaa uu leeyahay, laakiin waa wixii dagaal waqtigu qaadan doona aad bay laga yaabo inuu fogaado.
wixii waa dagaal.
Nataa'ijta ka dhalan doonto marka gudaha.
Inkastoo ay khubarada ee militariga ay nooga aqoon badan yihiin dagaalka iyo arrimihiisa.
dabcan Si fiican. Marka waxaan is leeyahay nataa'ijta ka dhalan doonta markaan fiirino gudaha faa'iido unbay u tahay xisbigan hadda oo hogaamiyo Rajab Turkiga.
Turkiga.
Markaan fiiriso nufuudka ama awoodda uu ku yeelan doono Suuriyana waxay u noqon doontaa isagana guul. Markaad fiiriso xiriirka oo la yeelan doono Iiraan iyo Turkigana aad buu usoo dhawaan doonaa iyo Ruushka. Reer galbeedka inta badan si kasta ay u kala fogaadaan, laakiin mar kastaba siyaasadda waxaa haga danaha qof kasta dowladda uu leeyahay. Marka danahaasaa mar kastaba ku xirnaa doonta hadba si ay iskugu soo dhawaadaan dowladaha caalamka. Marka nataa'ijta intaas un baan isleeyahay way ka dhalan kartaa.
Waa tahay Ustaad Maxamed Cismaan Macalin Saalax oo barnaamijka Dunida Muslimka nagala qaybgalaya, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay runtii sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkii Dunida Muslimka oo aad usbuucan ka daawanayseen TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanayay inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan mid lamida aan dib hawada ugu kulmayna, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.